Badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal Geeljire ayaa maanta xilkii badhasaabnimo ku wareejiyey badhasaabka cusub ee xukuumadda Somaliland u soo magacowday gobolkan Axmed Maxamed Geelle Dacar. Munaasabadda xil wareejintan oo lagu qabtay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda gobollada ee wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda ciidamada amniga gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, maayarada degmooyinka kale qaarkood, xubno ka mid a golaha deegaanka, madaxda laamaha kala duwan ee dowladda heer gobol iyo degmaba, madaxda dhaqanka, ganacsato, aqoon-yahanka, ururada haweenka iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo badhasaabkii hore oo iminka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland ku hambalyeeyey howlqabadkiisii, islamarkaana sheegay inay maamul ahaan la shaqaynayaan badhasaabkan cusub ee xilkan loo soo magacaabay.
Barasaabka Axmed Maxamed Geelle dee Awdal buu u dhashay, Sanaag baana loo soo bedelay. Wiilkan baanu leenahay barasaabka cusubna waa soo dhaweynayna. Waxaanu muddo soo wada shaqaynaynay 17 bilood barasaabkii hore oo nagu dallacay oo wasiirnimo gaadhay. Waan sii sarootiyeynaa, waxaanuna rajaynaynaa adiguna inaad isagoo af wasiir buu ku helaye inaad wasiir buuxda nagu hesho.
Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka beelaha Sanaag, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Sanaag Siciid Maxamuud Ismaaciil, guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Sanaag Hodan Maxamuud Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta gobolka Sanaag Siciid Ducaale Xirsi Feedho oo isaguna ku hadlayay afka madaxda laamaha dowladda ayaa dhammaantood waxay si goonni goonni ah halkaa uga mahadnaqeen wada shaqayntii badhasaabka hore soo dhex martay muddadii uu xilkan hayey. Sidaasi si la midana sheegay inay wada shaqaynta halkeedii kala sii wadi doonaan badhasaabkan cusub soona dhoweynayaan.
Nin birta calashaday oo laba xidhiyood leh baa ka bixi kara gobolka kan isaga ah. Waxaanu kaloo sheegaynaa in ragga qaarna ku dallacayo, qaarna ay ku gallaafanayso shaqada loo diidayo. Waxaanu kaloo sheegaynaa gobolka kan isaga ah ilaa 93 saabada soo maray inay Habar Yoonis iyo Gudabiirsay ahaayeen. Qolada Hartiga ma aqaan, laguma aamino.
Intaasi kadibna badhasaabkii hore Aadan Diiriye Cigaal Geeljire warbixin dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan guud ahaan gobolka Sanaag kadib wuxuu iyadoo uu goobjoogna ka yahay agaasimaha waaxda gobollada ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin xilkii badhasaabnimada ku wareejiyey badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay Axmed Maxamed Geelle Dacar.
Saaka ku wareejinayaa xil wareejintii, waxaan ku wareejinayaa maamulkii gobolka Sanaag Axmed subaxaasaaka ee aad wada joogtaan oo hortiina arkaysa.
Halkaasoo badhasaabkan cusubna dhinaciisa kelmado kooban oo mahadnaq iyo ballanqaad u badan uu ka yidhi.
Waxaan jeclahay inaan idinka ballan qaado, hortiinaan aan kaga dhaarto inaan daacadahay, inaan u imiday gobolka Sanaag si aan horumarkeeda wax uga qabto iyo adeegeeda bulshada.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenkan wasaaradda ganacsiga wuxuu isagoo ay weheliyaan madaxdii kale oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda gobollada ee wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee loogu talagalay xafiisyada maamulka gobolka Sanaag oo muddadii wasiir ku-xigeenkani badhasaabka ka ahaa ay halkaa ka dhistay shirkadda waddaniga ah ee Homestar. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ah ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.